Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Kadib fadhi ay ka yeesheen goluhu xaaladda Soomaaliya, ayay ku baaqeen in la fududeeyo wadahadallada la xiriira qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo dhinacyadu ay ka wada qayb galaan. Hogaamiyaasha Soomaalida ayay ugu baaqeen goluhu inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ka heshiiyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay mar kale ku baaqay shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka oo ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kadib markii dhowaan lagu soo kala tegay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa timid wax yar uun kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in 15-ka bisha shir kale lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, shirkaasoo uu sheegay inuu dhammaystir u noqonayo heshiiska doorashooyinka 17-kii Sebteembar ee 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu fashil kusoo dhammaaday shir dhowr maalmood uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, halkaas oo ay ugu dambeyn madaxdu iyagoo aan wax heshiisa gaarin ay kusoo kala tageen. Inkastoo uu madaxweyne Farmaajo soo jeediyey in shir cusub lagu qabto Garowe, haddana maamulka Puntland ayaa dhankiisa sheegay in uu ku talinayo in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galaan saamalayda siyaasadda iyo beesha caalamka. Qoraal la soo dhigay barta Facebooka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay: Puntland waxay soo dhoweynaysaa shirka lagu baaqay 15-ka bisha Febraayo, inkasta oo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.